Kaagaa imid, suldaanadaydii baa tahay, xaal baan bixiyey, raalli ahow.
Aabbahay tobanka ku siinayaa, waad wacaysaa, waxaad dhahaysaa gabadhaada inaan YouTube-ka adoo maxaadara dhegaysanayaa anoo le waa waalanta oo hal keli maaha oo laba maaha oo saddex maaha, raali noqo adeero. Waa sii dhaafaysaa, YouTube-kana baa u tegaysaa, waa iga dhelidaysa, waxaa ii gelaysa 3 million mid kasta daawatay. Waa sii soconaysaa inaad argacaliya. Maxaan ku leeyahay, waalidaa ii sheegtay maybe inaan waasha ay qaasisay. Waxaad keenaysaa laba dhakhtar oo lacagtada keenaysaa Norway qaali, halka xaba waxay jirta $150 bay joogtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Kawthar iyo Omar Barbar baryahan waxa ay ahaayeen lamaano iswato. Kadib waxaa ka dhex shaqaystay dhalinyaro TikToka la isticmaasho oo live-ka la soo qabsan jirtay. Dood dheer kadib waxa uu muuqaalo karbaasha ka duubay gabadhaas, waxa uu geeyey halkaas iyo YouTube-ka. Gabadhaasi ayay haatan doodi dheer dhex mari doontaaye. Inta aanan ku hor dhicin, haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaya oo noo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Omar Barbar oo haatan aad mooddo in ay Kowthar ay isla jaan qaadayaan ayaa ugu dambeyn waxa ay isku heleen live. Waxa uu ka raaligelinayaa dhibaatadii uu u geystay, sidoo kalena waxa uu sheegi doonaa arrin weyn oo aanan hadda ka hor dhicinin. Eenu daawana muuqaalka.
Kaagaa imid, suldaanadaydii baa tahay, xaal baan bixiyey, raalli ahow.
Aabbahay tobanka ku siinayaa, waad wacaysaa, waxaad dhahaysaa gabadhaada inaan YouTube-ka adoo maxaadara dhegaysanayaa anoo le waa waalanta oo hal keli maaha oo laba maaha oo saddex maaha, raali noqo adeero. Waa sii dhaafaysaa, YouTube-kana baa u tegaysaa, waa iga dhelidaysa, waxaa ii gelaysa 3 million mid kasta daawatay. Waa sii soconaysaa inaad argacaliya. Maxaan ku leeyahay, waalidaa ii sheegtay maybe inaan waasha ay qaasisay. Waxaad keenaysaa laba dhakhtar oo lacagtada keenaysaa Norway qaali, halka xaba waxay jirta $150 bay joogtaa.
Soo aniga dhakhtarkaaga ma ahayn oo maalin dhaweyta ma
Adaa dhakhtar u baahane, adaa dhakhtar u baahane. Hadda already xanuunku way qaasisay.
Dhegeyso horta. Nay, dhegeyso.
Weliga Norway suuq kama qaylin.
Nay, dhegeyso.
Hadda already waan waalan.
Maalin dhaweyto ma igu tiri dhakhtarkii terabiga
Waxaan u baahanahay 15,000 oo Norweji ah. Kadibna waxaan kaaga baahanahay, Cumarow, inta aad nooshahay, intaad nooshahay inaad aro farxad ku noolow, laakiin adii anigu way kala foga.
Waa sii daayay.
Xitaa haddii lagu dhaho ma taqaan, waxay dhahaysa weliga ma arkin inaad rogaaliyo anna sidoo kale.
I dhegeyso, maalin dhaweyto ma igu tiri dhakhtarkii terabiga waa iska fasaxay Omarow, adaa dhakhtar ii ah, ma igu tiri?
Kuma dhihin. Waxaan kugu dhahay
Dhakhtarkii terabiga waa fasaxaa tiri, ka noqon.
Ayada i fasaxday, laakiin muhiimada ku sheego.
May, waa fasaxda, adaa fasaxay.
Wallahi, wallahi adaa kula karta, iyada i fasaxday.
Waad fasaxda.
Inta booska ka qaadan dad uu kaaga baahi badan baa jira, iska socay saaxiib.
Calaayi kulli xaal, dhakhtarkii waa fasaxday.
Taasoo tahay bipolar baa tahay, so ma rabin inaan kugu dhaho bipolar tahay, ha 30% waa tahay. So
Aniga maanaa bipolar leedahay?
Mi anay igu tirte sabti ilaa 2 kala talawadaan kulaha iga baar, ma fahantay? Kii aragta waa ku siiyey, shaqadaada waa kaa sii daayey, dan leev noolow bay igu tiri. Wallaahi marka waxay uma baahan tarbiya iyo wax ka badan baa. Marka adi dartaa looma fasaxin tarbiyga, anaa nafteeda u fasaxay. Iyada igu tiri you don't need anymore, laakiin bayad bayad xun oo Soomaali ama dhex geli kartid.
Horta Kowsar dhegeyso.
Waxay ti maxaan ku leeyahay, hurdalaanyay kugu dhicin, waxay ti cuntalaanyay kugu dhicin, labadii kale saddexda waa hayaa iyo ninka adduunka ugu xanuunsnaana gacantaan u galay oo haddana ma xanuunsneed, narcissist tahay naadaro. Xanuunka waa laskuma caaya, narcissist tahay naadaro gacaliyo, sababta qof saa ugu qoslaysid, halka la fadhidid oo saa markaa u baxda naaga u yaryaan soo dhahaysid bal iga warrama oo anigu
Narcissist waa maxay? Narcissist waa maxay?
Narcissist waxaa mataqaanaa dadka ku raaxaysta dadka kale dhibaatadooda inaadaro ama jecel inay cillad u yeelaan ama markay fahmaan ama markay inaad fahmaan qofkaas inuu kasii socdo soo cesha siduu xanuunka ugu sii noolayo, dadkaasaa la dhahay naadar macaano.
Oo see oo see
Hadda inta qorka joogta, haddii afar qof wada joogta, laba ah nolosha adduunka oo dhan.
Waxaas ha iska dhaadhicin, waa been, wax ka jira ma jiraan.
Qaabka u dhaqantay inaadaro, qaabka u dhaqantay.
Wax khaldan ma ahayn, anigu waa ku difaacayay, waxaan lahaa Kowsar waa naag balaa oo khatara oo landheera.
Marka dheer dadkii isu dareysay oo lahayd ama autism tahay ama kaarka yelowga cawaalida haysata yaa iisoo baaraya, anu Norway ma tagaye, naagtatan way jeceshahay, daffa isoo tiri maa dafka samaysay ma soo keenkeenay. Cumar oo inaad masaxda isu difaacaa in adeero.
Waxaas waa kaftan.
Dadka waaweyn kaftanka wax isku sheegaanba.
Mideeda kale, aniga yaan la kaftamaayoo kale, adiga keliyaan kula kaftamaa, adiga keliyaan wax kaa sheegaa, Haddaan ku maagayo, haddaan ku ammaanayo, haddaan kugu qaylinayo, haddaan waxaan rabay aniga dee cid kaleba ma haysta aan wax ka sheeg sheego, soo mogi.
Saadan direct kula hadlayo, haddaa ila hadashid kama xumaanayo, laakiin intaad soo saartid qudhuc qudhuc iyo qadhac qadhac iyo balaayo aan weligaa maqlo ashraafa ku sheegaysa iyo sorry, hadday lacala joogtaan dadkaasoo sheekhaal baan aqaanaay. Haddaad dadkaas joogtaan raali noqdeen madaryaal. Haddaa inta waxaa soo saartay taa Kawsar falanqeeya, imaamniyo soo saartay kutaa sex frustration baa haya, sex frustration ay hayaan idiin sheegay, sababtoo ay tahay xaaraanta waa necbahay. Nin kastana hoosteeda ma raba hoosteeda noqto laangaraca macruuf. Nin kasta ma guursan karo. Adiga waxaa islaa bal horta maybe inuu inaa caawin kartid uu kugu degaa maskiinkana. 2 sano haddaa isqabtaan xitaa iska okay waan islaa sida laad ka gelin. Hadda isagoon kaa dherga kugu dhaw inaad iska baxdo waa ii soo celin sharafta idii inaad naag qabi kar 2 sano. Waxaas islahaa inaad aro xitaa sheego uu sheegay.
Aniga fiiri.
Ku dhe dahabkaaga la laabo.
Fiiri, Dhegeyso, dhegeyso.
Ku dhalay hadda 2 bilood oo socotaan dahab idin siiyay, xitaa dahabka iga baajisan la laabaan ku dhahay inaad aro.
Aniga hadda calaa kulli xaal mar dambe horta kulama kaftamayo.
Kaftan baatay, xitaa mar daba ilama hadli kartid.
Maya, waa kula hadlaya.
Intaad nooshahay la hadlin, laakiin waxaan kaaga baahanahay YouTube-keena inaad iga isligisid. Waxaan kaaga baahanahay aabaha inaad wacdi raali gelisid. Waxaan kaaga baahanahay inaad argacaliya intaad nooshahay haddii lagu dhaho Kawsar mataqaanaa maydha inaad macaana anna saas
Maya, waxaas ma dhacayaan, dhegeyso.
5 cashana ii taaba memberka qolkaan kuusoo tataabtay dan isma naqaano.
Waxaas wax soconaya maaha dee. Aniga adaa isoo doontay, ma kala harayna aniga adiga.
Manaa kusoo doontay mise Yaasiin baa afkay kaa gashay oo yidhi habar jecel
Adaa aniga isoo doontay, aniga naagtii badahayga soo gashana meel ay meel ay iiga dhegeyso Meel ay iiga baxdo.
Ma Yaasiin baa inagu yidhi madaxa isu keen gashay oo yidhi iyaduna habar jecel socotaa, adna eeleeba usii socotaa. Yaasiin cusur waa tabaada wey Soomaaliya la socdaa ninka waa waan dhahay Waan dhahay inaadeer, waxaan dhahay ninkaa haddaa isfahmi weyno ah ma eer khalad igu dhaho madaxa ay ka go'an tahay waan ku dhahay Yaasiin.
Aniga naagtii noloshayda soo gasha maba iga baxayso.
Manaa kusoo doonta adiga waryaa?
U yeer hadda asaga.
Ma waxaan doontaa waaye marka adigu soo doonanaya.
U yeer hadda asagii. Aniga ee cay haddaa rabtid waxaa rabtid
Ma inaad adoo naagaha ku ciyaaro ma qofa u yeertaan waaye inaad rabo.
Eyga kale aan la arag muxuu kaa rabay saa kuu shukaansanayay?
Yaa shukaansanaya?
Skrioji.
Sarkay oo jiri dhibaatadu jecel yahay, laakiin ilaa laba koota labadii qolkaygu habargada ku jira ma ogeen oo jir walaashay baan garaaca war aabaheed mee madax dhulka ugu dhufan jiray balaayada codka xun. Ilaa laba koota labadii isagoo cidna aqoon qolka soo fuuli jiray soo dhow sheekh soo kaxan joojin afka maqaan wata. Sakriyo ojiyo waxaa tahay mulaafaqa soconaysa. Ilaahay wuxuu codka kaaga xumeeyaa qabta. Ilaahay bilaayama ilaa atam lagu laatay dhibkaygu socdaa inaadaro marka isaga noqoto walaalayn nahay, okay?
Laakiin way kula kaftamaysa.
Anu ma ihi qof la dadiro, walaal ma ihi. Ilmay kaftay kunta sex station baa haya. Reer mahad ii dishan, anu reer mahad ma ihi. Ayadaa heer mahad iga dhow, reer mahad oo dhan mas-uul kama ihi. Ninka waalan baan ka heer ka hayn lahaa maalmo ama sanado. Marka aniga waxba aanu samaynin dadka oo dhan wax maqli jiray. Marka bisada doorta kudha bisad baan ahay, bisada way naf yartahay.
Maxaa hadda aniga u caysaa?
Hadda ninka disha ay leedahay maanta waa mamnuuc baa kugu disha ay dejisay.
Ninkaa waalan baan reerka ka hayn lahaa, maxaa aniga ii caysaa hadda?
Abasa ii rajisgareeyey inaan waalanahay inaadaro.
Dee ma isku wadanaa waalidayada marka?
Wallahi lam yahay. Lacagteeda sii waraqta baan aad yahay. Sababtoo in soo bixiyo waalida sheegaysa mabna ay qaadsatay.
Xagee aadina?
Adiga ma israacayno, balaa isu ka raacdo maanta isu marka aabba wacdiyo raali gelisid, YouTube-na laga saaro Cumaro wiil walaalkay ah oo sharaf leh.
Aabba maxaan ku dhahaa?
Ama wax dhaas adeer haddii kaa soo baxday muxaadaro adoo dhegeysan lahaa aarta gabadhaada anoo waalaya oo leeya waalanta oo xamanaya adeer xaal qaado bis.
Xagee buu kugu arkay aabaha?
Aabaha YouTube-ka muxaadaro ka dhegeystaan adeero. Sometimes wuxuu qayalaya xala heeso qaraami ka dhegeysta.
Marka asagoo muxaadaro dhegeysanaya miyaa Kawsar ka soo horbaxaysaa? Maxaa muxaadarada iyo Kawsar isku xijinaya?
Anigu anu ma dhegeysan iga soo baxday adeero. YouTube-keena kuwiina dubo mahadsantii sababta ma ogaadeen wejigiisa saxda ah. Labada isbuuc halkaa ii fadhiiba luqluqa xitaa galaa inclusive aa tahay haddii ani cid kaan ku shukaansan. Way caynayeen madaryaalo. Way jeceshahay qof bay soo tiri kulahaa.
Kawsaray, haddaan kuu sheegayaa, naagaan adiga ahayn, naagaan adiga ahayn ma xamanayo.
Dadku soo dhahay naadaro.
Dhegeyso, naagaan adiga ahayn ma xamanayo, naagaan adiga ahaynna kama sheekeynayo, naagaan adiga ahaynna ma maagayo, naagaan adiga ahaynna kama ballaarinayo.
Anigana waxaa ballana adoo ordaya oo dayax iyo nuur markaa nuur ma yeeran inaad Norway iska soo xaadarisid baa ballana, ama dowladda kusoo qaado oo kugu tiraahdo okay wadwaalantaas ma haduu anaga ku caawin inta caafimaadis.
Maxay habaaraysaa?
Qof citizen oo Norweji ah internetka ma laga boodi karo, waa mamnuuc.
Maxay caaysaa? Maxay caaysaa?
Soo sharciyada soo baro.
Maxay caaysaa? Maxay caaysaa?
Waa ku fududay. Waxaan ku dhahay aabahay wax raaligeli, YouTube-kana adaa yaqaan, haddaa dadka tidhi duubtada iyo in kale iga saar inaad ero dan.
Ilaahayow Kawsaray dhegeyso.
Banaanka inaad tahay hana iga hadlin.
Dhegeyso, ilaahayow haddaan YouTube leeyahay aan waxgeliyey oo aan anigu wax soo geliyey, lixda lixaad i qabo. Nimankan wax duuduuba anigaa khaati ka taagan.
Marka haddaa ogtahay liqaadkeeda, maxaan iga xamanaysa inaad anaanu jooga meesha?
Aabbaha haddaan wacana, aabbow iga raali noqoy, waxaa dhihi maaya, waa kaa doonanayaa.
Ama YouTube-ka kaa siinayo.
Maxay kaa siin waaya?
Kaa siinayo.
Maxay kaa siin waaya?
Haddana banaanka jooga waanta hadhow dishay tayada isdishay ka war. Abaha YouTube-ka uu yahay iyo qof doqona gabdhihiisa qofka doono siiya. Searching buu kugu sameynaya kow. Markuu searching kugu sameeyo, hadda hooyo ku taqaana, laakiin aabba kuma yaqaano. Searching buu kugu sameynaya. Markuu ogaado wuxuu ku dhahay, adeero haa, bal caddaynay keena caafimaad qabti. Labana magteeda isii qadib. Axmed beriis ku siibato inaad dishaan malaynayaa. Walaa Walaa wiilashiis wuu iga jecel yahay.
Yaa.
Wallahi markuu xaas guursanay wuxuu dhahaa.
Hadda may caayaysaa, may habaaraysaa, ma iga ballaarinaysaa? Hadda
Aabahay raali gelin adeer gacaliyo bas intay wacda ku adeer raali noqodhe.
Waa diyaar.
YouTube-kan iga saar.
Waa diyaar. Magtaan laakiin jooji lasii qadimaya iyo
15,000 oo siiya, maxaan ku leeyahay, 1500 siiya, 15,000 oo karoon. Dhakhtar baa aadaya, sababto waa waxaa malaya waa ilqaasisa waalida, waa inaan soo hubiyana, waa inaan soo hubiya inaan waalanahay in kale. 3 milyan baa igu dhufanaysaan reer Mahad ila wixii ka mas-uula maadaama isagu yiri xuma haysto.
Maba haystaan bareemaha 3 milyan.
I don't fucking care. Adiga wiilkiina Norway kusoo celinaya isagoo waalan, sacaada loo daweynaya hadduu lacagta bixin karin aan dhakhtarka ku aadayo. Ilaan uma dalban waalidan lagu shaabadeeyey.
Dhegeyso, reer Mahad waa kaceen. Waxaa waxba kaga heli mayne.
Jartanka kalaas dhiibay, haddii la waayana hartaa dhiibaya, haddii la waayana kablada dhiibaya, haddii la waayana habargadista hadday iska timaado caawiyaa bixinaya. I don't fucking care. Waa ina 3 milyan lagu dhuftaa, 15,000 waxaa goosanaya TikTok, 1500 waxaa goosanaya, 5,500,000 waxaa goosanaya TikTok.
Hadda adu hadda ma baad baa wadaa?
Milyan shanta kalena waxaan ku aadaya dhakhtar.
Ma baad baa
Xaaraan bay ka lacagta inaan ku aado.
Ma baad baa waxaa
Soo hubinaya, hadhow kuusoo sheegaya, caddan baa idin keenaya xitaa. Haddii kale wallaahi bilaahi tallahi dowladda ay kasoo ka qaadaysaa. Waxaa ku filan sakin aan dhakhtarka intaan ku laabto ku dhaho, maxaan ku leeyahay, suicidal baan dib u noqday, sababta halkaas laga boolin gareeyay. Norwayna waa wadamada ugu sharciga soo aragtay inaad kaagama sheekeynayo.
Fiiri, hadda ma baad baa marka ma nabaadaysaa?
May, waa liba bishaa badaysan walaal gacaliya, soo inaan soo ogaada inaan waalanahay kale.
Hadda reer Mahadka rabtaa inaad baadda miyaa?
Wiilkooda haddii rabaa in Norway kusoo laabto isagoo waalan, khasab bay idinku tahay, baryo ma aha, khasab.
Kuma soo laabanayo, mana waalanayo, mana ordayo, Kawsaray.
Norway, eeg, Norway kusoo wacaysa.
Norway na waa la wasaa, wadanka Norway.
Fred Bariis bay
Wadanka oo dhan, wadanka Norway oo dhan waa la wasaa.
Marka haddaad tahay xanuunsanahay, marka erigaa lahayd waxay ku dhahayan waa ku daaweynayna, soo laabo.
Habartood bay daaweynayaan.
Inta gabdha kale Norway jooga aan bowling ku samaynin.
Habartood bay daaweynayaan, adiga ha ku daaweeyaan, deex daaweynayaan.
Aniga maxa hadda waa la daaweynaya, sababta idinkaa bixinaya 1,500,000 aan dhakhtar ku aado, 15,000 oo Norweja weeyaan. Dhakhtarkaan u tegaya naadaro haddaan xanuunka bal inaad iqaasisay iyo in maxaan ku leeyahay iyo inaan waalanahay soo kala ogaanayaan.
Xanuunkan ku qaadsiiya muxuu yihi?
Waalida ku tilmaamtay.
Waalidee kugu tilmaamay inay waalantaan rabaa inaan soo ogaadaan eriga.
Taas laftikeenu soo wada ogaanaynaa, waxaa keentaa 3 milyan.
Ma inay Kawsar waalan tahay iyo inay fiyowdahaan ogaanayaan.
Waa soo wada Ogaanaya ilaa xitaa khasaare kuma qabo.
Baa waali ah.
Hadhowna mataqaanaa anoo ku jira saacadda, mataqaanaa ku jira tarabiiga baa codka kuu furaya ama YouTube TikTok soo fursanaya oo dhahay halka ka hadal, midna ha qari, anaa kuu ogole. Haddii kale Norway ka qaadaysa ama lagu socni lagu daaweynaya hadaad weli aad xanuunka kugu sii jiro. Lama Ogola, lama ogola qof Norweji citizen in bowling lagu sameeyo yani internetka iyo lifeka.
Horta maanta waa qurux. Naasitiisan alla kuma siiya, dhegeyso.
Waan ahay walaalde.
Horta maanta aad baa u qurux badanta.
I don't fucking care, isu jeedaa ana I like it what I see.
Cadceedda, dharka, lebiska, xaragada, bahashaa wadatid, timaha, waxoo dhan, bildinkaagu bildinka guriga.
Marka hore kaaga baqnaa intay xamanaysay oo dadka naga soo qabanaysay, haddana qurux badnaa YouTube live soo fadhiisan lahaa.
Dadkan ku dhawa fool xumaysan ii cawriyena. Saddex qula cuduna kusoo galaa. Saa markaa isu daawadana, wallahi dadka ma daawado, ma eego. Wallahi like-kaas iyo anaa isdaawada. Saan dhaha, "Oh my God, ilaa qurux bay ku wada ishoodaygahay." Mise ku dhawa qurux baan taasaan ku dhawa, maaliga waan fool xumaha. Ishiina ka baqay.
Shamicii baa maanta kaa maqan, shamicii.
Shamca waxa lagu maleeyaa baarkinka loo soo qaato.
Dee maya, macnaha shamicii unbaa kaa maqan bis.
Hadda ninka
Mideeda kale, sidii naag xeebta aaday oo badda aaday, maxaa gogosha usoo qaadata?
Yaman meeshaa fadhiyo waa meel dhir oo baarkin weeyaan, saaxiib. Saddex xeebta aado saa tiri waa waalan taxan inaan bakiini intaa xidho saa u jiifsado.
Naabale na soo fariiso. Dee isku xishood, Kawsaray.
Haa, waa jiifaan. Ilaahay intuu ii sameeyin ka badan ma lihiin. Cawran laydha baan gashanahay. Intuu Ilaahay ii sameeyin ka badan ma lihiin.
Maya, xishood, ceeb ceeb.
Xishood maxaa ka wadaa? Maxaa laga xishoodaa? Maxaa laga xishoodaa? Madaxaygu waa xogaa waa asturan yahay. Bakiini ma gashnay. Maxaa intuu Ilaahay ii sameeyin ka badan ma lihiin, by the way.
Calaa kulli xaal, hadda Kawsaray 1400 baan daawanaysa.
I don't fucking care.
80,000 baan kugu leeyahay, 80,000 igu dhufo.
Masharteen haddii ku dhaha nasi waa siinayaa. Ma fahantay? Iyo ogaadeen baa ku jiray aan anagu qabno.
Maya, aniga Warsangeli baa itira waa kaa siinaya.
Waxaan ku dhahay Warsangeli waxay ku siiyeen iyo wax Majeerteen siiyeen isku shaqo ma nihin, walaal gacaliye. Shantii mambere qolkaan kugu dhuftay iyo gifta galerigan kuu qarxiye, intaa unbaa iisoo celinaysaa. Aniga waxba igama gelin waxay ku siiyeen ma laba labo TikToka cawar malayo waslayo warlabe iyo reer saax ma ku jirteen. Waxay ku siiyeen I don't fucking care, laakiin waxaan kaaga baahnay shanta member iyo giftiga la dhigay aan kuu qarxiyo qolkaaga iyo aabbahayna raali gelisay iyo inaad 15-ka milyanda adigu haysan inay ugu dhuftaan reer Mahad. Haddii la waayana Ma jirtaan oo dhan, haddii la waayana Harti, haddii la waayana Kablalax, haddii la waayo Habagidisa inta ka mas-uulka ah.
Kama waalan tahay wallahi. Marka nilis akbar dhigo, wallahi adaaba qofiyow ah. So tan inaa soo xaraysisid aniga 100% waa kugu taageeraa.
Ja, det er jo stort. Det er sånn mulighet at det er Jeg vet ikke hvor vi skal begynne hen, egentlig.
Sugu way sii socotaa.
Bli med og lage festival.
Marka dad ba isoo dirayaa.
Det er en festival, Jeg har vært inne på Tise og leita litt, så nå er det
Shantee laba laga daba keeno.
Dadku waxay leeyihiin, "You are very lucky to have Kawsar." Oo dadka Kawsar wayba ku haystaanba. Soo dhowow Foos Qosol Wanaag ayay.
Ay, waa ku salaamay.
Yacni soo dhowow.
Thank you.
Heer wuxuu gaaray inuu ku dhow bushmaha uu kala dheeriyo.
Qoftaas horta waa qof wanaagsan, waa so sweet.
Doqon maxaan ahaa?
Sweet heart weeye.
Xaafada u dulqaat.
Marka qof yaroo degan, akhlaaqiyan meel walba ka dhisan tahay. Just dad baa suuqa waxay u geliyeen way waalantaa, but she's very kind. Ma waalna. Nin baa ka dhintay. Ninkii markuu ka dhintay waxay soo istaagtay ninkii ruuxaantiisii baa ila joogtaa. Waxaasna waali lama yidhaahdo. Waali haddaysan xargaha goosanayn oo qofku uusan orod istaabanayn, waali lama dhaho. Qoftaan gurigeeday degan tahay, keligeeda gurigeeda degan, remotekeeday haysataa, TV-geeday shidataa, lifekeeday soo gashaa, shaaheeday shubataa. Haddana aaday isku jeceshahay. She love herself, like self confidencegeeda very high. Shaah bay karsanaysaa, gurigay tirtiraysaa, maanta oo dhan OCD bay qabtaa, shaygii meel ku dhaca way qaadaysaa.
Cudurradii Norway isaga looga soo qoray buu isiinayaa. Inaa laa raajicuun.
Waa naagaha VIP da, very classic. Marka ruuxaan baa la joogta. Ruuxaantaa la joogta, qofkii ay ku diraanna way ku dirayaan, qofkii ay soo dhaweystaanna way soo dhaweysanayaan. Waa adigu dadka very smartka way tagta qomaya. Shaydaan baa walba ku dhex jiray oo inay isu kaay bidhay rabtay. Wixii xadiiskii baa ku socon waayey, oroska tagdhay. Meeshaan wadaadaa noo saaran, sharaaf baa noo saaran, laandheeraa, orod iska baxday. Marka dadki waxay leeyihiin Kawsar is the right choice. Okay, Kawsar is the right choice la garay, laakiin horta war ay siiya Kawsar maxaa ka taqaanaan? Ani ma aqaani Kawsar, halkaasaan ku arki jiray.
Asxaabay, waa ogtiin marka la ii yimaado isagu dadkii 12 qof oo 12 naago soo guursaday inaa anu ka shaqsi fiicanahay. Waxaan ku dhahay, "Past is past, ha ka hadlinina." Asan dad buu yaryeeraya, kaa ii warma leeyahay. Haddaan dad uu yaryeeraya naagihii horow Kala idin dooday, cod idin noqdeen. Iiga sheega maxaa ka ogtihiin?
Waa salaami jir, waana dhaafi jiray.
Horta dhegeysada aan hadlaa.
Kana ma dhamaynay, dhegeyso, aad is dhegeyso.
Idinkaa wax walba la socdee.
Dad baa u yaryaas le kaa Kawsar iga warraba.
Maya ayay.
Ma lacag baa igu leedahay marka dadka iga wadhisanaysid? Dad baan kaa dilay naadeer uga caliyo.
Sugan ku daaray.
Ayay, laakiin maan ku ceshto.
Maxay yeeshanaysaa?
Ee fidiga ugu falxumahay soo saaraya. Gabadhaas hadda inoo shidana waa 2004 markaa isaga madaxiisa laygu dilay aan TikTok ka sheegayay.